Munaasabadan ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay weriye Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, oo dhowaan laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Itoobiya kadib dadaallo badan oo ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo wariyaasha Soomaaliyeed. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha soo qabanqaabiyey xafladda, xildhibaano iyo madax kale oo ka socotay dowladda Soomaaliya, oo dhammaantood si isku mid a u sheegay muhiimadda ay leedahay soo daynta weriye Maxamed Aweys Muudey.
Low profile inaad iska dhigto, inaadan warbaahin sheegan, siyaasad inaadan ka hadlin, arrimo fara badan. Annagu Arsenal iyo Manchester iyo Leeds waxaasan ku mashquulsanayn. Saaxiibkan marka talooyinkii aan siinay, runtii markii damboon maqlahayana Muqdisho markaan ku maqlay in la xirana, waxay ahayd ayaan darro. Qof walbaana waa ogyahay sababaha iyo ujeedooyinka lagu xukumay inuusan boqorku lug ku lahayn.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaaliga Soomaaliya, Injineer Maxamed Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto dadaalada lagu soo daynayo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan wadamada shisheeye.
La socotaan oo barnaamijka maxaabiista Soomaaliyeed ee dalalka dibaddiisa ku wada xiran iyo dadaalkii muddadii koobneed 8 bilood hadda aan joogno lasoo maray, sida golaha wasiirada maalin walba loogu celceliyo waddan hebel meeqa maxaabiista ku xiran, meeqa la soo daayay, maxay tahay caqabadaha, muxuu yahay, oo aan marayno maanta inaan dowladaha ay Soomaalida ku xirantah oo dhan heshiis la galno inay maxaabiistaas dib noogu soo celiyaan, ujeeddadana tahay inay dadkoodii iyo qoyskoodii iyo waalidiintood ay ag joogaan meel ay uga booqan karaan.
Ugu dambeyn, weriye Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, ayaa uga mahad celiyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed dadaalkii iyo juhdiga ay ku bixiyeen soo dayntiisa.
Waxaan halkan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo weliba maamulka guud ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Etoobiya, Maxamed Cali Nuur, iyo qunsulka oo isagu iminkaba nala jooga, waa Cabdulaahi Xaaji Warfaa, iyo dhammaan saraakiisha ka shaqaysa safaaradda Etoobiya oo rag iyo dumar leh, oo dhammaantood ahaa kuwii sida weyn uga shaqeeyey sidii nafsadeenna loo soo badbaadi lahaa, islamarkaana qarankeenii ugu soo noqon lahayn.
Cabdirashiid Xasan Cadde, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.